Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaana jaraa'id way ka saabsan yaha dhacdadii Arbaadi iyo Khamiistii ku dhiiday Baydhabo, bille 5-tiye iyo 4-tiye. Way waaha dagaalaadna geliyeen, dagaalna dagaal wallinka baahan yimi ee waddankan dagaal abaara jarta, oonga jara, walaagaas oo dhan jaraan la argaaw. Yan hanin adeegsidi dad magoroto eh oo neenii la dagaalamaan, balaan umatan oonka iyo rafaadka ka dilaan, yaa iska dayeen dagaalkaasa ku hadalaan. Dagaalkan way lanaaha dadka walaan qalqaaliyaay i dadka dagaalka wadooba halku waanto way dagaal malan baahan inta dagaal dad yama galo koro. Dadkan dad mas oon hayo, dad abaar hayto, dad bolobalaamsha yob haleysa maano. Khamiishayti shaleedi eday telefoonna hirnaayeen oo may la raay dagaalkana socday. Walay dad ee haysidi lan walba oon ibaahaba dadka dhamaayo fadi oonba weliba inka dornayd. Boyadoowi roogside wal dhagaaga majarna si galabka Arbaade lahan bilaawe ilaa shalay mise hiraabta wal dhagaaga la argay. Marka arrinteeda ku xogna way lanaa dadka walaanha abaabulaaw i dadka walaanka tala jaro ku herooy. Wadankan way la fidiyay golol nabadeeda madaxweynaha ka baaqiya. Lankii wada hadal fadaaw meelo kooyoy. Lankii meelo nkooyo korna dagaal fadaaw, una dagaal ma fadaano, banaanka noo maroy, meel kale wal ku weydiisidoy. Moji inta Baydhabo dagaal malanka baahan maana malan gala doono insha Allah. Marka dadka walaas iska dayaaw dagaal walha ku noogi. Aradan dagaal 30 sano dagaal la wadiya. Hata lankii dagaal qalqaaliya 30-kii sano 30 shan wada fadaaw ma ku weelaan un waana ma weelo doon. Marka halku herooy dagaalkan la qalqaaliyaa oo la abaabulahay oo howlo socoto, dagaalka way ku osadaana dadka barnaamijkan ka dhex jaro inay ku heraan siyaasiyiinta walaanku damboyto wal is ogyaha lan wal ismoogi ma jaraan ku dambooyen walaa isku dhaafeen ku hereen walaan. Meelna ka deeri doontaan, guulna ma ka deeri doontaan, jagana ma ka qaadi doontaan, waana ka dhimadi doontaan aakhirka. Halka horeena saasaa ka baaqan, umatana saasa an sheegan, nimanka walaan wadoon saasa an sheegan. Halka hore lankii doo fadaw golo nabadeeda taal gololaha inayska kooy. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Go'aanka magalnimada masiiriga oo isu qaadin inka mahadnage may baag injeediyey Baydhabo oo gogolni oo waladiya ku yaali la ogje oo masiibada lahan rori dadkii nabadda lahanka deedaay oo hadda geeka ay muuqdaan dad ulaada hogaamiyan nagadeen. May inka baaqay in nabad masiibadii gogolo masiibi fidiyahan intii roojiyaan. Baydhabo gogol masiibi nin baahan, guri masiibi nin baahan, guri masiibi gogolo masiibi la fidiyahay halaabo laha badan koreyd. Tan lamaad, khaasatan gooni ahaan may gooni baaqka jeediyey baali aan ku dhaladi baali limo badilinka deedaayo diintilinka deedaayo dad masiibilinka deedaayo dhaanta nagadeen masiibadilinka deedaayo gogolo masiibi san fidiyaytaan laaba aan og ka hadalaw afka maamulka Koonfur Galbeed, afka xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiirka maqon, xildhibaanka maqon, kii aan og ka hadalaw walaasan tallaabo isan dhagamayto isan qaadan wal raalli kaana ma ah, wal raalli kaana ma ah. Koonfur Galbeed hobol isan ku baahantiin gobolnid booda taale gobolaha ku qeyb gala hobol sin ku maqonyin walna sin ku maqona wala la ka qeybsadaay xildhibaan wasiir aan sareeye lamaad ba haysataan wala mud oo ka qabaan ka qabtaan wal dheeriya sin ku maqon la ragaw wala sin ku maqon istabadaasanna wala hadda borosaaska jara wala weydiiyo hayo wala wadan ama oo gooni isan qabtaan ma leh naadi naarna sinjiiday ma sin ko maji oo hal haseen ka hawli masiibada hoggaan naga taan roojiyala masiibada hoggaan taan roojiyala. Baydhabo ma baahantaa geeka gargaar aan baahanta abaaro taala oonga taala somaha ka wajahan maylin baahan lan kasta halkii doolar isule in lakala afuro lan diyaarin leeyi in langeeka sooman habad ka afuriidaan masiibo gaalgaaladaan gogol haddii la fuday baa wali faa'iido dhan aragnay dhibaato tan masiibtan kun faa'iidan laha masiibtan kun faa'iidan. Tan labaad ma inta taasi ujeediyey ciidamadii Digil Mirifle ka dhimatay oo la halis adeegsaday gacanku gardaran maskanti oo hayta iska dhamayti iyo horta intaas inta ujeediye wal raalli ka hayni ma Qoy masiibo koyna maka dagaalamne, maskandada ka dagaalameen, masiibahana sanoo ka filan. Ay lignaganay lana, ay lignaganay lanki abasho gaba madaxweynaha baa ka jeeday gobolada bee furuna gobolaha ku qeyb galay hobka oo masuulka moqona ummad geegtugu lamasa Soomaaliyeed habanka ka afriidana dhulku nabad faa gobolada ka laabasin lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada mumathaliinta reer Koonfur Galbeed dhammaan, maadaama aan nahay annagu dadkii hogaaminaya shacab weynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha kadib ragga hogaaminaya masaalixdooda ka talanaya aana, ummadda masaalixdeeda maanta habad maaha. Ummadda masaalixdeeda maanta waa in la isu gargaaraa, gacanta la isqabsadaa, lagu shaqeeyaa sidii ay mataqaanaa abaarta looga bixi lahaa. Ummaddaas wix alla wixii wanaageeda, sharafteeda, gargaarkeeda iyo garab istaageeda ayaa inaan ku shaqaynaa. Waxaynu aragnaa haddana ummadda mafaasideeda. Mafaasidda waa tan Arbacadii nagu soo bilaabatay, ya dhibaatada nagu dhacday aada u jeedeen. Dee inta ka hora waxaa murmaa la yidhi, laba naagood baa hal wiil ka murmeen, wiilkan anaa dhalay iyo anaa dhalay. Qaadigii baa wuxuu yidhi, bas labadiin ma sheegataa, anaa idin kala goynaa, dhex bartankaa kaw idinkaga siinaa. Gabadhii dhashay baa waxay tiri, may, intaad kala goyn lahayd c c c ayada c. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Ilaahay khayr ha siiya, wuxuu ogaaday sharafta iyo karaamadda iyo masaalixda ummadda. Wuxuu yidhi, baag nabadeed baan jeedinaya, gogol nabadeed baa fidsan, ha la yimaado. Annagu haddaan xildhibaanada Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, imaada gogosha nabadda madaxweynaha Koonfur Galbeed fidiyey, ha la yimaado. Habadda aad ridayso dad bay dishaa, dad ma noolayso. Hadalka gartaada si mugle oo mugle ummadda mataqaanaa oo wax ku garan karta u sheeg wax alla way kaa khaldan, laakiin xabadda jooji. Laba dowladoodna meesha kama talin karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey. In badan balooshaa naga daqanaysay, dhibaato badan baan la mareegaya u jeednay. Dhibaatadii badanaa sidii ahayd ma aha hadda, waa buqday ooshii iyo dhibaatadii waa baxday. Haddana waxaan leenahay, dhibaato kale hadday soo maleegtaan, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli. Hagaldaamada xumada ninka maleegaya asaganba godkaa ku dhacaya. Marka joojiya dhibaatada. Dhibaatada Koonfur Galbeed maanta uma baahana, ha la joojiyo. Waxaan ka talanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii, wixii raalli uu ka yahay ummaddan. Waxaa xildhibaanada loo doortay waxaa weeye wax alla wixii ummadda masaalixdeeda inaan aftiinino, wixii mafaasideeda inaan tilmaagno. Waxaa mafaasid ah oo ummadda bahdilayso oo dhibaatada horseedaysa waa xabadda. Xabadda naga joojiye. Xabad wiil buu ku dhintay, wiil kama noolaado. Imisaa shalay laqantay oo wiil Digil iyo Miriflaha, imisaa dhimatay? Laa cadadan walaa xisaaban ma garan karna, yaaba garanaya, laakiin raalli kamaana ahayn. Anigu ka xildhibaan ahaan, ka mas-uul ahaan, waxaan leenahay hala joojiyo habadda. Habadda hala joojiyo, hala yimaado gogosha fidsan oo masaalixda ummadda lagu iftiinanayo iyo wixii horumara lagu sheegi doona hala yimaado. Taasaan idinka garab siinaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.